Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin heyno oo aan idiin soo gudbin doono haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dowladda Mareykanka oo madaxda dowlad goboleeda ku cadaadinaysa in si deg deg ah loo soo dhammeeyo arrimaha doorashooyinka. Doorashada Garbaharey oo si gaar ah loogala hadlay dhammaanba hogaamiyaasha maamul goboleeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe oo hadda diyaariyey qorshayaal cusub oo ku wajahan qaabkay u dhaceyso doorashada Garbaharey. Miyaa Garbaharey laga wareejinayaa doorashada? Iyana xogihii ugu dambeeyey ee aanu ka helin arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa xildhibaan ka mid noqon lahaa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo dalka Kenya ku geeriyooday. Isagoo aan la dhaarin ayuu geeriyooday, 20 maalmood oo keliya ayuu xildhibaan ahaa. Iyana waanu eegi doonaa wararka ku saabsan geerida xildhibaankaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo khilaaf cusub uu soo kala dhex galay. Kursi ka mid ah kuwa dhowaan lagu dooranayo magaalada Garowe ayay isku hayaan. Waa kuma kursigan shakhsiga ku fadhiya, maxayse tahay waxyaabaha isku fahmi laayihiin? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu weli ka dhaadhicin laayahay rabitaankiisa odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug. Reer Mudugga miyay qaadan doonaan waxa uu danaynayo Siciid Deni? Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana mar kale hadal jees jees oo ka dhan ah jabhadda TPLF ayuu jeediyey. Muxuu yidhi? Waan kuusoo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa khadka taleefanka kula xiriiray dhammaanba madaxda dowlad goboleeda, isagoona ku adkeeyey in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo 15-ka bishan Maarso oo ah waqtigii loo asteeyey. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa safiirka Mareykanka u caddeeyey in waqtiga haray aan lagu soo gabagabeyn karin doorashada kuraasta taala Beledweyne, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Guudlaawe ayaa sheegay in caqabado badan ay ku horgudban yihiin doorashada kuraasta Beledweyne, isagoo dalbaday in la siiyo waqti dheeraad ah, waxaana ay xubnaha xogogaalka u ahaa wadahadalkaasi ay noo xaqiijiyeen waqti dheeraad ah la siiyey Cali Guudlaawe, walow ayna inoo suuragelin inaanu ogaano intuu leeyahay waqtigaas ama xilliga uu soo dhammaanayo. Intii uu socday wadahadalkan Mareykanka iyo maamul goboleeda ayaa sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland waxay safiirka u xaqiijiyeen in xubnaha ka haray doorashada deegaanadooda ay kusoo gabagabeynayaan ka hor 15-ka bishan Maarso. Safiirka Mareykanka ayaa sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kala hadlay xaaladda magaalada Garbaharey oo ay taalo 16 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka, waxaana uu sheegay inaysan suuragal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey. Madaxweynaha Jubbaland ayaa safiirka u sheegay in caqabado badan ay ka jiraan deegaan doorashada labaad ee maamulkiisa, isagoona caddeeyay Jubbaland inay dooneyso in doorashada kuraasta lagu qabto meel aan ahayn Garbaharey. Sidoo kale intii wadahadalkaas uu socday, madaxweynaha Jubbaland waxa uu soo jeediyey in doorashada 16-ka kursi ee yaala magaalada Garbaharey loo wareejiyo degmada Ceelwaaq oo ka tirsan isla gobolka Gedo. Ilo wareedyo ku dhow xafiiska safiirka Mareykanka ayaa sheegaya in arrinta Garbaharey uu kala hadlay madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada ku aadan aragtidooda, waxaana madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay u sheegeen in muhiim ay tahay in heshiiskii 17-kii Sebteembar la fuliyo oo iyaguba sidii loogu talagalay ay u dhaqangeliyeen. Ilaa iyo hadda la iskuma raacin sida laga yeelayo arrinta Garbaharey iyo in deegaan kale loo wareejinayo doorashada, waxaana jira wada tashiyo kala duwan oo xubnaha beesha caalamka ay ka yeelanayaan arrinta magaalada Garbaharey. Doodaha qaar ee ku saleysan arrinta Garbaharey ayaa tilmaamaya in laga gudbo kuraastaas oo la fariisiyo baarlamaanka si aan iyagu loogu xayirnaan hal deegaan doorashadiisa, maadaama waqti badan horey loo lumiyey iyadoo dib laga raadinayo xal inay ka dhici karto doorasho nabdoon oo ka qabsoonto gobolka Gedo. Arrinta Garbaharey muddo badan ayay soo jiitamaysay. Haddaba dhinaca kale waxaa jira xogo cusub oo soo baxaya oo tilmaamaya ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe in go'aan ay isla gaareen. Welise waxaa taagan xiisadda ka dhalatay kuraasta taal magaalada Garbaharey. Xogaha qaar oo Daa'uus Media ay helayso waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay isku raaceen in kuraasta taala Garbaharey loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wadahadalka Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa ku welinaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxayna dhammaantood isla qaateen in haddii go'aankaasi shaqeyn waayo dib loo dhigo doorashada kuraasta taala Garbaharey ilaa iyo inta la dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Go'aanada ay dhinacyadan ka qaateen kuraasta taala Garbaharey ayaa la rumaysan yahay inay soo dedejisay tallaabadii uu qaaday maamulka Garbaharey ee hoostaga Villa Soomaaliya, kaas oo dhowaan diiday in halkaasi uu tago wafdigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxaa go'aanadan cusub horseed u noqday kadib markii kooxda Villa Soomaaliya ee maamulka ay wataan ay ciidamo ku qabsadeen magaaladaasi, taasoo meesha ka saaraysa qabsoomidda doorasho lagu kalsoonaan karo inay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada uu muujiyey rajo wanaagsan oo ku aadan in la qaban doono dhammaanba kuraasta taala deegaan doorashadooduna ay tahay Jubbaland. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa horey u sheegay in dowlad goboleed ahaan ay iyagu diyaar u yihiin inay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi ah. Si kastaba, go'aankan cusub ee Rooble iyo Axmed Madoobe ayaan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono, maadaama kooxda Farmaajo ay xeelado iyo weliba dhaqaalo badanba ku bixinayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraasta xilligan yaal magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhinaca Puntland haddii aanu eegnana, waxaa soo baxaya warar cusub oo sheegaya khilaaf xooggan inuu ka dhex curtay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxaana ay isku hayaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 221 oo laga soo doorto gobolka Sool oo Axmed Karaash ka soo jeedo. Deni iyo Karaash ayaa ku muransan shakhsiga loo xirayo kursiga Hoob 221, waxaana la xaqiijiyey inuu natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulan dhex maray labada mas-uul. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad ayaa sida la sheegay bilaabay dhexdhexaadinta labada dhinac si loo xaliyo muran ka taagan kursigaas. Waxaa raadinaya shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda beesha Bah Ararsamo lagu magacaabay ee Dhulbahante, islamarkaana weli lama saadaalin karo cidda kusoo bixi karta haddii aan la xalin khilaafkan ka dhashay arrimaha ku gadaaman kursigaasi. Dhinaca kale, Siciid Deni waxa uu jahwareer ka haystaa maamulidda kuraasta reer Muduga ee iyaguna lagu dooran doono dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Deni iyo isimada beesha Cumar Maxamuud oo uu hogaaminayo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ayaa mar kale xalay kulan oo ku yeeshay madaxtooyada Puntland ee Garowe. Waxa waa kulanka mid albaabada ay u xirnaayeen, waxaana looga hadlay doorashada labada kursi ee beesha Cumar Maxamuud ay ku leedahay golaha shacabka, kuwaas oo kala Hob 198 iyo Hob 199. Isimada uu hogaaminayo Islaan Bashiir ayaa u gudbiyey madaxweyne Deni inay doonayaan in si daafuran oo loogu wada tartamo kuraasta lana qabto doorasho lagu qanacsan yahay. Deni ayaase u sheegay isimada kasoo kicitimay gobolka Mudug in sida ay rabaan wax u dhici doonaan aysanna marnaba dhacayn in la boobo labada kursi, balse waxa uu ka dalbaday inay wada qaataan kulan labaad. Sargaal ka mid a madaxtooyada Puntland ayaa sheegay oo lasoo xigtay in kulanka ka hor uu madaxweyne Deni isagu ereyo kaftan ah ku tuuray isimada, sida in uu isagu ugu libin sheegtay inuu si weyn uga shaqeeyay amniga iyo horumarka gobolka Mudug, maantan uusan ka filayn in isimada beesha Cumar Maxamuud ay ugu imaan doonaan inay kala hadlaan cidda uu ku taageerayo in ay labada kursi kusoo baxdo, kuwaasoo ka imaanaya gudaha beesha, balse ay noqon doonaan kuwo isagu markaasi uu keensado baarlamaanka dhexdiisa. Magaalada Nairobina, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Allah u naxariistay xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow oo ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo kuna soo baxay kursiga Hob 79 ayaa geeridiisa la xaqiijiyey. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka meydkiisa laga helay qolkii uu deganaa, mana jiraan faahfaahin kale oo laga hayo xaaladda geeridiisa. Xildhibaanka geeriyooda ayaa 21-kii bishii hore ee Febraayo kusoo baxay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, qoyska iyo qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistay marxuum Kuulow oo isagu gelinkii dambe ee maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo u waramayay warbaahin laga daawado gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanka Soomaalida waxyaabihii u qabsoomay tan iyo wixii ka dambeeyey markii talada dalkaasi iyo weliba deegaankaba isaga uu qabtay, gaar ahaana xisbiga uu ka tirsan yahay ee Barwaaqo.
Waxa uu ugu horreynba sheegay inuu talada dalka qabtay xisbiga Barwaaqo uu deegaanku helay xuquuq badan oo markii hore ka maqneyd, sida matalaadda heer federaal oo Aadan Faarax oo Soomaali ahi uu isagu guddoomiye u yahay xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena xubno Soomaali ah ay ku dhex jiraan xisbiga oo iyagu maanta ku hadlayaan codka Soomaalida. Cagjar ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta jabhadda TPLF-ta. Waxa uu xusay isbedelada badan ee dhacay tan iyo intii uu joogay xafiiska in iyagu ay yimaadeen markii laga takhalusay awooddii jabhadda TPLF-ta. Waxa uu sheegay in uusan muran ku jirin in maanta shacabka Soomaalidu uu ka raystay dowladdii ay majara u haysay TPLF-ta, intii isbeddelka jirayna shacabka Soomaaliyeed wanaag badan ay heleen, balse uu jiro wax badan oo weli ay tabayaan. Hadallada madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in shirweynaha koowaad ee xisbiga Barwaaqo uu ka furmo dhowaan magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay ku dhan yihiin dhammaanba xubnaha xisbiga Barwaaqo oo isugu jira kuwo heer federaal iyo weliba kuwo heer deegaana. Wararkiina.